Nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin rasuula, qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nabigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay. Waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay, waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamada iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmi iyo wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiin kuwa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimka ku faano. Fii suurati Alambiyaa Ilahay wuxuu ka soo warramay.